Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa deeq isugu jirta 2000 oo jiingadood iyo 500 oo kiish oo sibidha gaadhsiisay degmada Salaxley ay waxyeelo dhowaan soo gaadhsiiyeen roobab dabaylo wato oo ka daayay halkaasi. Waxaana deeqdani loogu talagalay in lagu dhiso 66 guri oo ka mid ahaa guryo ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabka dabaylaha wata. Waxaana halkaasi ku sugnaa maamulka degmada Salaxley, guddiga odayaasha ee deegaankaasi iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cismaan Baane iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga odayaasha ee deegaankaasi.
Shirkadda Telesom oo soo gaadhsiisay degmada Salaxley maanta 2000 ee jiingadda ah iyo 500 ee sibidhka ah, runtii waa intii loo baahnaa weeye. Waa baahidii maanta ugu muhiimsanayd ee dadka halkan jooga ay u baahnaayeen, waayo waxa dhibta weyn igu soo gaadhay waxay guryihii dumay. Markaa way ka soo jawaabtay. Waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, shirkadda Telesom waa rukunada Somaliland ay ku taagan tahay xaqiiqatan. Waxa weeyaan wixii dhacaba iyadaa kow ka ah oo hormood u ah.
Runtiina waxay muujinaysaa inay u daqmanayaan dadkooda marka ay dhibaata ku timaado, sidaa dhaqsaha ee ay uga soo jawaabeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, oo ka warbixiyey deeqdana ay soo gaadhsiiyeen deegaanka Salaxley ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska guryihii waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanadaasi.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu guddoonsiino guddigii iyo guddoonka degmada taakulayn ay soo dirtay shirkadda Telesom oo loogu talagalay dadkii ay saamaysay duufaantii ka dhacday degmada toddobaadkii hore, oo dad badan iyo guryo badan iyo dunyo badan intaba saamaysay. Alaabtan ama deeqdani waxay ka kooban tahay deeq loogu talagalay in lagu dhiso guryihii dumay. Markaanu wareysanay dhibka meesha ka dhacay, wuxuu isugu jiray dhib duunyo iyo dhismayaal iyo waxyaalo la mid ah, laakiin baahida ugu badanee taallaa waxaa lanoo sheegay inay tahay dhismayaashii burburay oo dib u dhiskoodii weli u taagan yahay. Maanta halkan waxaanu idinku wareejin doonaa, haddii Ilahaydmo, 2000 oo jiingadood oo loogu talagalay ilaa 66 guri, sida guddigu noo soo gudbiyeen, oo bilaa jiingada inay daboosho, iyo 500 oo kiish oo sibir ah oo iyadna lagu dhisayo mataqaanaa guryaha dumay ee jiingada la saarayo inaynu idinku wareejinno. Deeqdaasi waa deeq aan ugu talagalnay guryahaas dumay in jiingad iyo dhismo labadaba loogu dhiso. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in deeqdaasi dadkii loogu talagalay gaadho. Waanu soo aragnay magaalada iyo duufaantu soo u saamaysay, meelahay dumisay waan soo aragnay. Aad iyo aad baad u moodaa in mataqaanaa dhibaato weyn iyo masiibo weyne uga dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa dadkii masiibadaasi ku dhacdayna inuu ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba siiyo. Ujeeddada ugu weynina waxa weeye ummaddu inay iskaashato oo marka dhibi dhacdo layska warhayo, oo ka waxayaana ka dhibaatada ku dhacday uu gaadhsiiyo, ka la soo gaadhsiiyena uu mataqaanaa halkii loogu talagalay uu mariyo. Arrinta ugu muhiimsani waa taa. Maaha arrintani ama taakuladani tii ugu horreysay ee aanu mar dhibaata dhacdo waddanka gaadhsiino. Duufaantii Sagar waanu gaadhsiinay oo degmooyinkii Lughaya iyo ka dhacday, qalab dhismaanu u geynay. Abaarihii markay waddanka ka dhaceen waad ogeydeen oo wax badan baanu ka qabanno, lacag badan baanu gelinay. Hadda markii xanuunkii ka dhacay COVID-19, lacag milyan ku dhow ayaanu gelinay xanuunka iyo qalab caafimaad iyo mataqaanaa raashin iyo waxyaalihii loo baahnay oo dhan. Tanna waxay qayb ka tahay taakulada aanu siino ummadayada iyo u damqashada aanu u damqanayno ummadayada. Dhibku markuu dhacana waxa weeye Ilahay wuxuu yidhi dee isku naxariista inta dhulka joogta, si Ilaaha samada joogaana idinku naxariisto. Ilaahay wuu inoogu naxariisanaya haddaynu isu naxariisanno. Kolley waxaan isleeyahay deeqdan maantaanu keennay wax badan bay ka dabooli doontaa baahidii jirtay. Inta hadhana waxaan rajaynaynaa in ummad dad kaloo muxsiniin oo wanaagsani daboosho.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, iyo mid ka mid a dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi.
Shirkadda Telesom door weyn bay Somaliland ku leedahay oo maxaan ku dhahday dhinac kastoo loo eego way ka qayb gashaa, meel kastoo dhibaata ka jirto waan la soconnaa. Shirkadda Telesomna waa shirkadda keliya ee dadka reer Somaliland gebi ahaan haddii la yidhahdo 90% gacanta ku haysa. Waanta maanta qura wax lagumay soo celinin, waddaday wax lagu soo celiyeen, mashaariic fara badan oo Salaxley ka socota ay Telesom wax ka soo celisaa. Runtii ma qarinayna, waanu qiranaa, waan ka markhaati furaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim shirkaddaasi Somaliland muhiimad weyn bay u leedahay.
In Ilaahay waxay gacanta ku hayaan u barakeeyo. Dadka reer Somalilandna weydiin og yihiin mashaariicda waddanka socota ama kambaniyada waaweyn ee waddanka. Haddii kambani waliba uu intaa lag soo celiyana, waddankeenuba wuxuu noqon lahaa mid isku filan buu noqon lahaa.
Anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadkii duufaanku uu sida tooskaa u taabtay, guryuhu ay ka dumeen. Waxaanu shirkadda Telesom uga mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaaya magacii dadkii guryuhu ka dumeen. Shirkadda Telesom waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa deeqdaa ay u keeneen dadka walaalahooda ee dhibaatadu gaadhay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Usmaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.